Anugu Sweden ma joogi, laakiin warbixinta ayaan hayaa maadaama suxufi aan ahay. Haddii Sweden ay bilowdayna, waxaa weeye waddamada kale waa loo filan karaa. Horaan Norway markii maxaakiimta ay joogtay ayaa damacday dad inay celiso. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waddanka soo nabad maan sooma qaabili kartaana la yidhi, laakiin dadkiiyaa qayliyey. Sheekh Shariifaa lala hadlay iyo maxaakiimtii, ma qaabili karnuu yidhi, sidiiyaa lagu baajiyey. Marka horta Yurub way soo xumaatay. Qodobka labaad ee dadka loo tarxiilaya Soomaalidana waxaa weeye faldembiyeedkii oo batay. Ninka idhahay soo wac, waa inaad adigu soo wactantaa. Faldembiyeedkiyaa batay, macnii beryahan ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay Sweden iyo Jermal iyo waddamadan dadka qaxootiga, gaar ahaan Soomaalida iyo Suuriyaanka iyo Ciraaqiyiinta, siiba Soomaalida, sida waxaa la sheegay in faldembiyaad dembiyeed aan caadi ahayn ay sameeyeen, inay midi dadgeliyaan, inay iyagu midi isgeliyaan, inay macnihii yacni qofka intuu alcohol cabo tandhaaf ah waddooyinka uu ku dhocdhaco. De xataa gaalada ma ogola, ma arkayse, qamriga inaa cabtid oo waddooyinka aad ku xaarxaartid, aad ku dhacdhacdid dadka oo aad haraas garaysid, lama ogola. Haddaad khamri cabaysid xataa qolkaaga galaa lagu leeyahy. Marka yacni faldembiyeedka saa'iduu noqdaa la yidhi Sweden iyo Germany. For that instance marka, ha telefoonku furay. For that instance marka labada shay ee kaabtay waxaa weeye faldembiyeedkii aad u tira batay iyo dowladihii oo yidhi annagaa qaxooti qaabilna oo beesadana siiya, noo soo celiya dadkeenna. Marka dadka Xasan Sheekh Maxamuud taageerayey, hadday qabiil ku taageerayeen iyo haddii kale, Xasan qof $20,000 ka soo baxday soo tahriibay ama guri loo soo gaday oo macnihii reerkiisu u maqan yahay oo macnihii 2 shilin oo la siiyey ama u shaqeeyey u diraayey na dhuuntuu u galay. Marka dal iyo dibad dadkii sidaasaa le. Midda kale, dagaalka Afgaan ee Falastiin ayaa wax walba isku fuuqsadayba. Jaamacadaha waad aragteen siday u ruxmaayaan, adduunku uu isku sii qasan yahay, sicir barar waalana waa uu bilowday. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystaha ugu horreeya ayaan faallada siin doonaa caawa. Weerarka waa laba jibaar, meela aan la taaban ayaan taabanay. Yuusuf, soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. SMC iyo Soomaalida dhegeysanaysa waan salaamayaa. Waxaan ku darsanayaa laba qodob. Qodobkayga ugu horey wuxuu noqonayaa isbarbardhigga Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Sheikh ee dhanka tababarka ciidamada. Runtii Madaxweyne Farmaajo xilliga uu joogay horta targetkiisa ugu weyn wuxuu ahaa dalka inuu helo ciidamo wadani ah, tababar fiican qaba, aad u hubaysan, kadibna uu u gudbo xoreynta dalka iyo maaragta xuduudaha in lasoo xiro. Marka qaabka ciidamada lagu xulayo xilligaas waxay ahayd qaab federaal ah oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka dhexe ay maaragta si wadatashi ah ciidamada ay ku xulayeen. Ciidamada la xulaya number kasta ay ahaadaan, hadda tusaale ka soo qaad ciidamada 5000 gaaraya ee Eritrea la geeyey, runtii waxay ahaayeen ciidamo aad u tiro badan. Ujeedka tiradaas badan loo dirana waxay ahayd ciidamada qorshaha wuxuu ahaa in xirfado kala duwan lasoo baro si waktiga ciidamo dhisidda loosoo yareeyo, sababtoo ah haddii hal guuti la diro infantry lasoo baro, guuti kale la diro infantry waxa lasoo baro technic, waxay noqonaysaa timeka inuu dheeraado, si hal mar package, training package oo military ay u helaan. Waxaa lasoo baray runtii qaar baa infantry lasoo baray, qaar baa technicska sida loogu dagaalamo lasoo baray, qaar baa cirka lasoo baray, qaarna baddaa lasoo baray, qaarna mechanical engineeringa lasoo baray si ay gawaarida dagaalka ay u cilid bixiyaan, qaar waa electricist, electriciana lasoo baray, qaar nursesa lasoo baray oo ciidanka inay daaweeyaan. Kuwa kaleo waxaa ku jira oo si gaar ah loo xuray oo ninka ugu yar shahaado dugsi sare uu haystay. Kuwaas waxaa loogu talagalay maamulka saadka iyo hubka iyo daawooyinka ciidanka ay leeyihiin, waana sida rasmiga ah oo ciidan loo dhiso. Waa taas, waa nidaamkii Farmaajo uu watay. Markaan u gudbo Madaxweyne Xasan Sheikh, xilliga uu yimid runtii qorshaha ugu weyn ay lahaayeen wuxuu ahaa inay helaan Ciidamo ka duwan kuwii Farmaajo uu ka tegey. Ciidamadaas sida ay maaragtaa ay u xuleenna wuxuu ahaa qaab oo specific ah oo ayaga u gaar ah. Ciidamadaas waxaa soo xulay dad yar oo Damul Jadiid ka tirsan oo mas-uuliyiinta sarsare dowladda ku jira ayaa si gaar usoo xulay. Ninba tiro gaar ah loo diray ayuu keenay. Hadda tusaale markaan kasoo qaado Koonfur Galbeed oo kale, waxaa usoo xulay ninka la yidhaha kii agaasimaha madaxtooyda ahaa, Xuseen ayaa u keenay. Maamul goboleed kasta mas-uul Damul Jadiid oo kasoo jeeda asagaa lagala tashanayay, si toos ah maamul goboleedyada looguma tashanayn. Marka ujeedka wuxuu ahaa ciidamadaas in lasoo baro assassination actiska si loo furiyo oo loo fuliyo. Waxaa kaloo lasoo baray infantries haddii ay noqoto inay ku dagaalamaan, in infantry ahaan loosoo dhiso. Labadaas qaybood ay ahaayeen. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayn si dalka maaragta si ay u gaaraan hadafkooda dictatornimo oo ay mustaqbalka damacsan yihiin. Waxaad moodaa hadda wixii dhan inay isku dhex yaaceen, waayo ninka haddii si khalad uu u tashanayo, badanaa way adag tahay inuu gaaro hadafkiisa. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa Somaliland iyo SSC Khaatumo. Runtii Somaliland iyo SSC Khaatumo dagaalkii lasoo maray ay wada galeen, siduu u dhacay markaan fiirino, wuxuu ahaa dagaal aan la miliysanayn in SSC ay ku guulaysanayso, laakiin waxa guushii soo dedejiyey waxay ahayd dulmigii SNM ay meesha ku sameeyeen iyo khadiyadii adkeed oo rag iyo dumarba ay u sinaayeen iyo dhaqankooda iyo odayaashoodaba ay u sinaayeen ayaa horta guushaas soo dedejisay. Ee ma ahayn guul ku timid qaab military iyo hub ku filan iyo dhaqaalo ku filan ayaga markaas ay haysteen. Inta uu dagaalka socda ayay is abaabulayeen SSC. Laakiin hadda haddii ay dhacdo SNM haddii inay soo rogaal celiso, aniga waxaan saadaalinayaa ka khabiir ahaan in dagaalkaas 10 maalmood uusan socon doonin oo mar labaad jabkii ugu xumaa ay SNM ka qaadi doonto. Sababtu waxay tahay ciidamo oo 30 iyo dhowr sano SNM ay soo dhisaysay oo hub iyo dhaqaale iyo maaragtaa iyo saanad iyo wax walba u dhammaystirnaa, haddii ciidamo shacab ah ay sidaas u galeen oo hubkoodii iyo saanadkoodii ay ka reebteen, meedkoodina ay meesha ku daadiyeen, waxaad moodaa hadda oo SSC Khaatumo hub dhammaystiran, saanad dhammaystiran, ciidan laysu duway oo tababar la siiyey oo dhan walba ah oo maaragtaa systematic diyaarsaday, waa arrintu way ka duwan tahay dagaaladii hore. Qorshaha SSC Khaatumo sida hadda ii muuqdana ma aha qorshihii sababay inay SNM ku jabto. SNM waxay ku jabtay, waxay ku dhiiratay inay dad ayada dhanba kasoo SNM kasoo wada horjeeda oo loo dhan yahay in lala dagaalamo dhexdoodii ku dagaalameen. SSC hadda haddii ay jebiyaan SNM, meesha ugu fog ay gaari karaan waa aagga xuduudaha Burco u dhow, kumana ku nagaanayaan muddo dheer, way soo laabanayaan. Dagaalku wuxuu noqonayaa isriixriix buu noqonayaa, waxaana ku jabi doonta cidda weerarka ah SNM, sababtoo ah ciidamada hadda ay wataan waa ciidamo lasoo tababaray muddo bilooyin ah, waxayna u badan yihiin ciyaal oo maaragtaa oo aanan physically aan u qalmin in ciidan ahaan loo qaato. Taasina waxay keeni kartaa in loogu adkaado dagaalka. Dagaal waxaa ugu adag qadiyad baa ugu adag dagaal. Haddii ciidanka qadiyadiisa heerka ay la eg tahay ayay guushiisa ku dhowdahay, iyo saanida iyo hubka uu haysto iyo tiro wax walba. Midda kale, haddii oo dhinaca saraakiisha comparison aan sameeyo, Soomaaliya markii la yidhaahdo, Daarood iyo Xabaadle iyo Raxanweyn waa dadka dhanka militariga ugu, macnaha khabiirada militariga ugu badan dadka ay kasoo jeedaan waaye. Xilligii Siyaad Barena qiimeynta oo la sameeyey, Daarood iyo waxaa ugu badnaa iyo Xabaadle iyo Raxanweyn baa ugu badnaa. That's why oo ma aragtaa dadna awoodooda way ma garanayaan dhanka ciidanimo. Hadda Koonfur Galbeed oo kale, runtii haddii ay u bar inay dagaal gasho ay u bareerto, iyadana ay maaragtaa isu xiran tahay, waxaa kasoo baxaya dad khabiiriin oo dhanka militariga ah. Oo waa ogtahay hadda Generaal Jub oo kale kasoo jeedo, Khabiir military ah, geysi ah, muxuu ahay. Daaroodkana sidaasoo kale waxay leeyihiin jeneraalo iyo korneelo oo khabiiriin ah oo dowladdii Siyaad Barre xilal sarsare oo dhanka military kasoo qabtay. Laakiin SNM waxaad moodaa in ay ku yar yihiin macnaha khabiiriinta dhanka militariga. Waxaad fahmaysaa awooddoodii heerka ay la ekeed iyo sida loo jebiyey oo weligeeda aysan dhicin ayaad ka dareemi kartaa. Anugu waxaan dhihi lahaa SNM